Aad u muhiim ah, very important ah. Marka maantay wax badan aan iska lafaguri doona haddii Ilaah yidhaahdo. Hala share gareeyo barnaamijka, share-ta ha lagu qabto. Wax yar kabacdi waxaan idiin gudageli doonaa barnaamij gooni ah maanta, ka duwan barnaamijyadii hore. Marka weligaa maaragtay dhalinyaro Daarood ama dhalinyaro maxay haytooley Isaaq ah oo suldaankooda ama ugaaskooda wax ka sheegaya? Maaragtay weligaa? Allaha, waa su'aal. Weligaa maaragtay? Ilaa meelaha lasoo marmaraa, waa lasoo fiirfiirshaa, waa la masayraa, waxaa laysa: war maxaa qaldan? War maxaa saxan? War maxaa ugaaskeyga maxaan ku cayaa? War imaamka maxaan ku cayaa? War horta waxa la sheegaya run miya? War ma dad baa wata? Waayahay, waa kuu soo xiga. Dad baa group samaystay, waxay ka sheekaynayaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu midnimada Mudulood ka sheekeeyo. War heedhe, marka adiga groupkan aad caydo oo Mudulood ah oo walaalaha ah oo dhiiggaagii aad caydo ood wax ka sheegto, midnimada aad raadinayso Mudulood u raadinayso maxay tahay? Haye, fiiri hadda, ninka qoom adiga kula dhashay oo in adeerka iyo reerkaagii oo meeshaan ku shiraya, group baa u kala baxdeen. Waxaad raadinaysiin maxay ahayd tole? Midnimo. Waa is caydaysiin, adika dhexdiina isku maqan oo maxay ahayd tole war laydii ka kala shushubaa. Ya midnimada aad raadinaysiin see u taallaa markaas? Walaalahayow, hala share garay barnaamijka oo love-ka soo yaaciya. War wax muhiim ahaan idiin sheegaya, qurunka baa daawataan. Share garay barnaamijka, hala share garay, sii share garay barnaamijka. Bilaahi calaykum, hala share garay barnaamijka. Qof kasta oo kuseeyo waa oo Mudulood ah waa inuu share garaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, waa iscaynaa, waa is aflagaadaynaa, dan nooguma jirto. Runtaa idiin sheegaya. Waxa weeyaan, anigu ma arkin, weli ma arkin nin Daarood ah oo suldaankiisa wax ka sheegaya ama ugaaskiisa wax ka sheegaya ama garaadkiisa wax ka sheegaya. Annaga marka suurtagal ma ahan inaan imaamkeena ama ugaaskeenna hadduu xumaado iyo hadduu saxan yahay iyo hadduu maxay yahay tooley, maxay yahay tooley wax kale yahay, inaad credit siiso ayuu kaa mudan yahay, maahane kaama mudna inaa caydo. Runtaa idiin sheegaya. Programka hala share gareeyo. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, midnimo markii la raadinaayo oo midnimo aad raadinaysid oo midnimo Mudulood aad raadinaysid, ood rabto Mudulood inuu isku yimaado, ood rabto Mudulood inuu wax wada qabsado, ood rabto Mudulood inuu walaaloobo, ood rabto Mudulood inuu mowqif wada yeesho, ha is caynaha baraha bulshada, ha isku caynaha. Sawiraan intaad soo dhigtaan yaa la isdhaliili. Midnimadu waxay ku imaataa kow, tanaasulay ku imaataa, dhaqankaadaad xushmaysa ku mid taha. Haddaa laakiin dhaqankaada caydo, ood ugaaska caydo, ood imaamka caydo, ood maxay siyaasiga ku matala caydo, oo lagugu hor caayo, oo maxay lagu yidhahda Xasan Sheekh waa tuug, oo lagu yidhahda ugaaska Mudulood waa tuug, oo lagu yidhahda imaamka Mudulood waa tuug, adigaa lagu caayay. Cid kalena ha u dadaalin, uura dabadaada ka adkaw. War cid kale ha u dadaalin, cid kalena sharaf ha siinin, cid kalena wanaag ha ka sugin. Haddii madaxdaada lagugu hor caynayo oo dhaqankaada lagugu hor caynayo oo adiguna aan number kow ka tihid waxa caynaya, dadka caynaya, haddaad adigu number kow ka tihid, meel ma gaaraysa. Runtaa la isu sheego, Muduloodow, runta aan isu sheegno. Xaqiiqadu saas weeye. Dhalinyarada Mudulood marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dhaqankiina yaa la caynin, ugaasidiina yaa la caynin, madaxdiina yaa la caynin. Nin kastoo xun, war ninka intaa u tagto waxaad tidhahdaa: "War maxaa kaa qaldan?" Wac taleefonkiisa, raadi, la hadal. War waxaad tidhahdaa: "Maxaa kaa qaldan?" Laakiin haddaad tidhahda Muduloodaana gatay, Muduloodaana waxeeyey, odayaashii Mudulooda caadaqaatay noqdeen, Mudulood Farmaaja ku shubtay, odayaashii Mudulood Farmaajo. War Farmaajo maad credit-aad siinaysaa? Farmaajo kaagina waa cayohaysaa inuu ey Farmaajo yahaa sheegaysaa. Hadda fiir, hadda in Farmaajo maxay yahay tole ninkaaga oo ey yahay oo wato oo maxay qool ugu jiro, ey baad ka dhigtay kii dhaqankaagii. Maxay yahay toole haddii Alla ku idmo Farmaajona credit-aa siisa. Hadda fiiri, walaalayaalow, dhaqanka waxba ma siisaan, lacag ma siisaan. Nimankan Daarood oo maxay yahay toole dhaqankoodu hantiilayaal waay. Dadkoodaa lacag siiya, dadkooda ayaa lacag siiya, dadkooda hantiilayaal ka dhiga, dadkooda maxay yahay tole inay dhaqanka ku matalaan maxay yahay tole baray, dadkoodaa wax usoo aruursha. War maxay yahay tole meel ma arkin aniga Mudulood, imaan Mudulood xoolo lagu siinaya ma arkin. Ma arkin group inta isxilqaamay imaamka hadiyad u geynaya ma arkin. Ma arkin group inta is aawel ugaaska wax u geynaya ma arkin. Wareedhe, dadku dhaqan waaye.
Haddaadna adigu maxay yahay tole, walaalayaal, aadna is abaabuli karinaha oodna maxay yahay tole mowqifkiina ka shaqa, yaa la iscaaye. Mideeda kale, midnimo haddaad ka shaqaynaysiin oo guruuba samaysanaysaan oo maxay yahay tole, war waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, waxaa la yidhi qoomkii isqoonsadaa qoom kaloo qoryaha u guraa. Wareedhe, war ugaaskiina yaa la caaye. Wallaahi waa xayaato darro, been idiin sheegi maayo. Waa kalabnimo dadkaada inaad caydo oo dadkaada lagugu diro oo lagu isticmaalo oo ugaaska lagu yidhaahdo maxay yahay toley waa xun yahay, oo kan war lagaaga keeno oo Xasan Sheekh war lagaaga keeno, waa doqonnimo waana daciiftinimo. Marka haddaan rabno midnimo, haddaan rabno inaan horumar gaarno, haddaan rabno inaan sharafno, waxaa la yidhi qofku markuu asagu is-sharfo ayuu sharfo yahay. War markaad dhaqankaada sharafto oo dhaqankaada maxay yahay toley aad ixtiraamto, dadka kalena waa ixtiraamayaan. Laakiin haddaad adigu ixtiraami weydo ood ka dambeyn weydo ood aaminsan tahay in lagu shubto ood aaminsan tahay inuuna ku matelin, haye, yaa ixtiraamaya? Qofka ixtiraamaya yow yahay? Qofka ixtiraamaya yow yahay? Waa su'aal taagan weye. Haddaad adigii ka leexleexato oo maxay yahay tole caydo oo kolna aad caydo oo kolna maxay yahay tole wax lagugu soo dhiibo oo wixii laga sheega aad ku raacdo oo aadna warsanin, war horta intaad wacdo qofka, warniyo maxaa kaa qaldan, inta taleefka u dirto, war maxaa kaa qaldan, haye haye, maxaa kaa qaldan, ma wacday, war ma weydiisay, haye. Laakiin waa lagugu soo jihaynayaa, waxaa lagu leeyahay cay, ugaaska Mudulood waa ugaas xun, waa ugaas kan ah, imaamka Mudulood waa kan, budo bidaa lagaaga dhigaya. Adeere macane, run haddaa isu sheegno, ugaaska waxba ma siisaan, dhaqaale ma siisaan, waxba ma siisaan. Haddaad maxay yahay tooley marna aad leedahay siyaasadda ha ka baxo, marna aad leedahay dhaqan ha noqdo, laakiin adiguna aadna waxba u qoondeehin oo aadna maxay yahay toley meel ku wajan. War ugaaska Aadan Yabaal iyo waxaan kala dejinaynaa Rurgoodaan kala dejinaynaa, xoola keena, Muduloodu xoola idinkuma yare, ma garata? Xamar waa ka saaraynaa, laakiin goormaan ka saaraynaa? Waxaan ka saaraynaa markaad u garato xoogaa inta u qoondaysaan oo guryo u gadaan oo gabdho ku dartaan, aad tidhahdaan haye maanta maalinkaasaana matalaan, ma fahante? Laakiin haddaad rabto inuu ku matalo oona wax shaqaysanin, xoola keen, hanti keen, wuxuu kugu matala keen. Laakiin ma ahan inaad maxay ahayd tooley in lagu matalana waa rabtaa, waxna inaad dhiibtid ma rabtid, suurtagal maahan. Marka haye, maxaa lagugu matalaya? Ila qofka qof bini aadam waa wax cuno u baahan, wax cabo u baahan, haddana kumaba sii jirtaba. Waa nin dhaqana, marti baa u imaanaysa, odayaal baa u imaanaya, waxbuu dadku marti qaado rabaa, dad wuxuu kusoo dhaweeyo rabaa, maanta qofkii u yimaado inuu qada siiyo rabaa. Haye, waxaasoo dhan uma haysid, waxaa rabtaa marka inuu ku matalana waa rabtaa, haye, waxna siimaysid. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa walaaladayow, in la is eedeeyo oo dhexdeenna laga shaqeeyo waa laga fiican yahay. Inaan anagu isxushmayno, walaalnimadayna ka shaqayno, sharafkayna ka shaqayno. Intaan iscaayi karno waa iscaynay, intaan isdulmi karno waa isdulminay, intaan maxay ahayd tol isjiijidi karno waa isdiidnay. Maantay rafaad waxaa noogu filan shirka Dhuusamareeb ka dhacaya. Nin Mudulooda kuma jiro, nin Mudulooda kuma jiro. Maxaa ka ogtaa ina Mudulood loogu soo shirayo? Ma ka ogid, waxba kama ogid. Intaan anagu shalay markii doorashada la gelayay oo maxay ahayd tole dalkan doorashada ku dhexaysa, Soomaali waa noo codaysa, 180 cod bayna siisay. Annagaa isku diidnay, annagaa isku diidnay. 170 cod baa Farmaajo la siiyey. U fiirsada Soomaaliya, markaati ka noqda, 70 cod baa Farmaajo la siiyey. Annagana annagoo Mudulood ah, annagoo Abgaal Cismaan ah, ayaa waxaana la siiyey 180 cod baana la siiyey. Haye, Cadow Cali Geesdhe, Cabdiqaadir Cosoble dhe, Xasan Sheekh dhe, Sheekh Shariif dhe, maxay yahay toole hadda Daahir Geele dhe, raggaasoo dhan meeqay heleen mataqaan? Waa wareeg roundigii koowaad, roundigii koowaad waxaa 180 aan helay, ayadoo nin walba ninka kale ciil u qabo oo nin walba ninka kale cuqdad u qabo ayay saaladii ka baxeen. Farmaajaa lagu doorta, ma garata? Soomaali waana sharafta anaga, 180 cod bayna siisay Soomaali, waana sharaftay, ma garata? Kursiga maanta Farmaajo ku fadhiyo cidna gafsiisa male, Soomaali waana siisay, laakiin annagaa isgafsiina.
Ma garat? Soomaali waxba nooma diidin, wayna sharfeen, codkii waana siiyeen, laakiin yaa isku diiday? Annagaa isu diidnay. Ma garat? 180 cod rondi qabiil heli karaa waa yaryahay. Runtaa idin sheegay, xaqiiqa waay. Qabiil first class nin noqon karaa waa yaryahay oo 180 cod heli karaa, laakiin yaa isu diiday? Waxaa la yidhi riibigeeda ma daaqo lagamana daaqo. Ma garata? Annagaa isu diidnay, Farmaajaan ugu shubnay, madaxweynuu noqday. Inaan maanta cuuceyno oo hadda iyo wixii ka dambeeya aan tashano, Muduloodow, hadda aan tashano. Taladu maantay nala habboon tahay. Cayda iyo aflagaadada iyo barabagandada iyo beenta iyo isim cayga iyo war nin maantay Soomaaliyadu isimkiisa wax ka sheegaya ama boqorkiisa wax ka sheegaya ama ugaaskiisa wax ka sheegaya ma jiro. Mudulood bas. Annagu maxaa dadka naga reebay? Maxaa doqon naga dhigay? Maxaa caqliga naga qaaday? Maxaa garaadka naga qaaday? Maxaa maan wax fahanno? Maxaa Soomaali aan ugu haysanay annagoo ugu sarrayna Soomaali? Maxaa hoos isku geynaa annagoo heli karna inaan meesha ugu sarreyso tegi karna? Maxaa annaga Soomaali hoos aan ugu hooseyna? Lax walba meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Runtaa idiin sheegaya, ma garatay? Markaad adigu issharafto ood iskaraamayso ood isqadariso ood iswanaajiso, dad kalena waa wanaajis. Markaad adigu isi soorto oo isi soo dhawaysato oo walaalnimadaada ka shaqayso, Soomaalina walaalnimadeeda waa ka shaqayn karta. Xaqiiqo wey. Laakiin gurigaadiioo walaacsan iyo gurigaada oo firsho ah oon cid usoo hoyatay oo islaam usoo hoyan karin, Soomaali kale kama shaqayn kartid. Xaqiiqda la isku sheego, ma garatay? Marka muhiimadeedu waxay tahay, walaalahayga Mudulood, guruubada faraha badanna aad samayseen oo qolo walba ay rabta qoondo iyo urur siyaasadeed iyo xaasidnimo loo sameeyey, waxaan leeyahay wareedhe, midnimada wax dhaamo waa la waay. Sarafka caqligiinan kala malyuun waa kusoo qabanahaa, laakiin kaamirad kuma saarta. Ka bax ee kusoo laabo, waa kusoo qabanaya in adeertay, waa kusoo qabanaya. Intaa ka baxdid liveka soo gal ka bacdi. Ma garateen? Soomaali waxba idiima diidin, laakiin adikaa wax isu diiday Muduloodo. Soomaali waa idin sharaftay. Maantana waxaa la rabaa adiku inaad issharaftaan, adiku inaad walaalnimadiina ka shaqaysaan. Cayda iyo fara ugaaseenkiina aad caynaysiin iyo maxay ahayd tole imaamka aad caynaysiin oo imaamka aad wax ka sheegaysiin oo imaamka maxay ahayd tole waa tuug aad leedihiin, maxay ahayd tole in laga maanta wixii ka bilowdo. Aniga waa soo fikiray, waxaan waayay nin jeerteena oo isimkiisa wax ka sheegaya waaye. Waxaa la rabaa muugta inaad iska soo fadhida keliya lama rabo. Meelaha lasoo warwareega, Facebookyada iyo meelaha iyo qabiiladu meehay ku shilaan, communityada wax isimkooda wax ka sheegaya waa waay oo Muduloodka ahayn. Annaga Mudulood haddaan nahay haddaa malyuun ay kusoo qaban karaa.
Waa ku salaama adiga iyo intana dhegaysanayso dhan, Soomaali oo dhan gebi ahaanba, especially beelweynta Mudulood Hiraab. Waxaan leeyahay kal iyo laab salaanaha iga guddooma.
Waa kaa qaadnay anoo magacooda ku hadlaya. Malyuney, waxaan rabaa maantay in adeeray macaaney dhaga haddaad soo qaadan karto way fiicnaaleed, codkaa igu soo noqonaya, dhaga haddaa heli karto.
Ma haysti, waa iga halaabeen.
Okay, waxaan rabaa marka Malyuney waa kuu daynaya, waa kaaga baxayaa. Malyuney, waxaan rabaa saddex qodob aan kaga hadlaya. Kow, cayda aan madaxdeena caynayno ama ugaasyadeena aan caynayno dhaqanka. Maanta anigu waa soo fikiray, waxaan kusoo fikiray, waxaan soo waayay qabiil Soomaaliyeed oo caynaya isimkiisa ama ugaaskiisa wax ka sheegay waa waayay. Kow, qabiil Soomaaliyeed oo nimanka siyaasiyiintiisa ku dhegan waa waayay. Laakiin waxaan arkay Muduloodo ugaaskooda caynaya, Muduloodo imaamkooda caynaya, Muduloodo ayaga inta guruuba kala samaysa, guruub walba oo maxay leeyahay mid kala tuuganimo ku tilmaamaya. Iyo waxaan rabaa midnimo sida la iskugu tanaasulaa. Walaashay, kusoo dhawow, waa kaaga baxay, ku soco.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aadna kaaga mahad celinaya jaaniska ay siisay, fikirkaaga saliimka ah, maskaxdaada soo shaqaysay ee aad ku cabirtay waxa qaldan iyo waxa saxan intaba waa kaaga mahad celinayaa. Soomaalidana daawanayso oo dhanna waa salaamayaa. Waxaan marka hore rabaa inaan salaamo Soomaali oo dhan, especially beelweynta Mudulood Hiraab, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, madaxdooda, dhaqankooda, caruurtooda, haweenkooda, intaba waxaan leeyahay salaan iga guddooma. Salaan Waa kugu raacsanahay, Cabdulaahi. Horta abo macaan, qaladaad badan wuu iska jiri karaa, laakiin sida aad sheegtay, wax hogaankooda dhaqanka ku dhegan, wax malaaqooda ku dhegan, wax ugaaskooda caynayo, wax iimaankooda caynayo, wax dhaqankooda ku dhegan, horta hadda Soomaali maanta annagaa ugu horeyno intaan arkayno oon indhahayna ay qabteen. Sida aad adiga sheegtay si lamid ah ayaan u fiiriyey, ma arkin qolo ku dhegan dhaqankooda. Qaladaad wuu jiri karaa, bini aadanaa la yahay, ayagoo dhaqankayni ah, ayagoo maxaa la guurtadayni ah, ayagoo maxaa la yidhahdaa muctarifa ayaa haddana bini aadan yihiin oo qalab uu ka dhici karaa. Marka sidaa daraaddeeda micnaheeda maaha qalabka inaan ku saxno, inaan cayno oon aflagaadayno oon warkii annagoon hubin xataa inta dadkii raadino, wixii soo xaqiijino, wixii ka jiro ogaano, maskaxdeena istimcaalno, annagoon intaba samaynin inaan intaan la cararno ugaaskeenni, iimaankeenni iyo malaaqeenni aan saas uga daba laalaadsano, Soomaalida dhan aan ka tusno ceeb aysan lahayn. Qofka xataa ceeb uu leeyahay marka aad sheegtid, inkastoo aysan qurux badnayn, haddana marka uu ceeb uu leeyahay aad sheegaysid iyo marka uu ceeb uusan lahayn aad ku nabaysid way kala duwan tahay. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan walaalahayga Mudulood Hiraab u sheego, siduu walaalkay Cabdulaahi sheegay, ma jiro Soomaali dhaqankooda ku dhegan oo ayaga ah. Sidaa daraaddeeda haddii aan qalad u aragno oo u aragno in qaladaad jiro oo hoggaankeena wax ay ka qaldameen, waxaan leenahay waa ehelkeyni, annaga ayayna matalaan. Waxaan awood u leenahay inaan raadino taleefonkiisa, waxaan awood u leenahay inaan la hadalno, sababta waa hoggaankeeni dhan. Annaga xaggooda sharafaan ka leenahay, dadkay tirsanayaan baa nahay. Qofki si degan oo caqli ku jiro oo walaalnimo iyo ehelnimo aad wixii u weydiin kartaa, hadday wax jiraan waa ogaan kartaa, haddaysan jirin waad ogaan kartaa. Laakiin war laguu soo dhiibay intaa la carar leed, waxaa ka qurux badan adoo iimaankaaga, ugaaskaaga, malaaqaaga intaba xodda fiican inta raadisid, adigoon ku xadgudbaynin, si gooniyaho taleefonkooda brifatka ee wix qalada jira xataa aad kala xaaltami karto, dhihi karto Ugaas iyo iimaan iyo malaaq saani saani wax u jiraan. Markaas arrintu waa private, waa arrin familia. Laakiin markaan social media la soo istaagno, sida aniga maalin dhaweeta aan sameeyey, dad badan oo ila mid ah iyo kuwa iga sii daranbo, oo aan aniga Milyuun ahaana dadka aad sheegaysaan ku jira, Cabdulaahi, marka aan runta ka hadlo, ma ahan inaan isqariyo. Dadkii waxaan ku jiraa ugaaskooda iyo iimaankooda iyo malaaqooda intaba meeshaan inta usoo fariistay xoogaay qac kaga siiyey. Micnaheeda ma ahayn inaan aniga ugaaskayga iyo iimaankayga iyo suldaankayga, maxaa la yidhahdaa, iyo malaaqayga aan sharaftooda dilo ku xadgudbo. Laakiin waxaa iga keentay caro, waxaa iga keentay Soomaali oo dhan oo isku duuban, waxaa iga keentay baan arkay Soomaalidan kale dhaqankoodii oo u wada hadlaayaan, dhaqankoodii ayaa iyaga u hadlaya shacabkii, dhaqankoodii yaa maxaa la yidhahdaa, hadday madax noqoto la socdo, micnaha hadday shacab noqoto. Marka waxay iga aheed aniga challenge, ha la sameeyo horumar. Madaxdaadi, hogaankaaga dhaqanka, codkaaga marka uu aragyo gabadheena waxa ka xanaajiyo wax yar maahan, ha isdhaho. Guubaaba iga aheeday iyo inaan maxaa la yidhahdaa wax yar inaan xanaaqsanaha dareensiiyo. Nasiib wanaag inta badan way ila qaateen, 90% anoo weliba ku xadgudbay dhaqankaygii, anigoo maxaa la yidhahdaa hadallo aan munaasib ahayn qaar dhahay, haddana waxay isku qanciyeen, waxay dhaheen gabadhayna waxa ka xanaajiye oo ay sheegayso waxbaa ka jiro, annagu dulmigan iyo waxaa nagala sheegaya haddaan ahayn xataa dee gabadhayna waxbaa loo soo dhiibay, waa gabar yaray dhaheen, waxaa la yidhaahdaayo waxaa ka keentay caro, waxay rabtaa inaan annaga hogaamada Soomaalida sida aan ugu sarreyno ugu sii sarreyno, waxay rabtaa inaan hore usii soconno, isku xiray ka tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhi caradeeda looma qabanayo, waa gabadhayni. Waxaan ku dhahaayo wixii ay loo soo sheegay iyo wixii ay la soo carartayba kolley cudurdaar badan waa lii garaabay. Ehelkaygii Mudulood Hiraab meel walbay joogaan dhaqankoodii way ila qaateen, hadalkayga waxyaabo badan uu bedelay, waxyaabo badan uu hagaajiyey. Laakiin anigana qaladkaan gala waxay eeday inaan xadgudub weyn aan ku geystay oon hoggaankaygii dhahay waa qalad iyo waa caado qaatay, wax qurux badanna maaha. Waxaan rabaa, Cabdullaahi, inaan uga faa'iidaysto marka aad qof rabtid inaad soo jiidato, marka aad rabtid inaad xal keentid, cay kuma soo jiidan kartid, dagaalna kuma soo jiidan kartid. Waxaad ku soo jiidan kartaa kow horta sabarka waa muhiim. Tan kale inaad maxaa la yidhahda tanasul adiga aad naftirkaaga samaysid waa kusoo jiidan kartaa. Maxaa la ammaanta waa kusoo jiidan kartaa qofka bini aadamka inaad niyadda u dhisto, hadalka fiican waa sadaqo. Hadduu xataa qofku xun yahay, haddaa dhahda adiga qof fiican oo wanaagsanaa tahay, Laakiin waxaan way kugu dhici kareen, qalad way noqon kartaa, laakiin qof xun ma tid haddaa dhahdid. Qofkaas waxaa laga yaabaa qaladka uu ku jiray si kasta uga adkaysanayay inuu tixgeliyo wanaagga adiga kaa muuqdo iyo hadalka adiga kaa muuqdo, waxyaabo badan inuu uga tanasulay eragaas adiga dartaada wanaagga, waxyaabo badan inay tolkii iyo qowmiyaddii dhan ay meesha ku faa'iidaan oo faa'iido fiican ay ka dhalato. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaalahayga Mudulood meel walba ay joogaan, dadka weliba u hadlo oon anigu kow ka ahay nafteyda dardaaranka, oo adigu laba ka tahay, oo kumanaanka kale ay ku jiraan. Waxaan kula dardaarmayaa, madax ha noqoto, mucaarad ha noqdo, muxaafad ha noqdo, hoggaan ha noqdo, inaan cayno oon maxaa la dhahaa ceebaysano, oon ceebaysan lahayn dusha ka saarno, oon xumaanay lahayn dusha ka saarno, iskuguma soo dhowaanayno. Waa lagu sii kala fogaanayaa, hoggaankeena wuu naga fogaanayaa, dhaqankeena wuu naga fogaanayaa, madaxdeena way naga kala fogaanayaan, mucaaradkeena hadhow dhinacaa loo kala baxayaa, muxaafadii wixiina waa dadkeeni. Ninka muxaafadka ah iyo ninka mucaaradka ah waa qoomiyadda Mudulood Hiraab, labadeeda garbood weeyaan. Garabkana waa mucaarad. Sorry, cudurdaaraan bixinayaa, teleefon muhiima isoo galay oo iga jaray. Teleefon hadduu xataa aadan qaban, hadduu kusoo galo wuu go'a qadka. Cudurdaaran ka bixinayaa. Anoo sii wato hadalkaygii in adeer Cabdulaahi, waxaan ka watay mucaaradkayga waa garabkan, mucaaradka Mudulood qofka ah waa garabkayga, muxaafadka qofka ah oo dowladdana waa garabkayga kale. Labadaas garaboon aniga aan leeyahay, mid hadduu iga go-an yahay, midka kaleeto waxba iima taraayo, way igu adkaanaysaa sidaan ku xaliyo. Sidaa daraaddeeda mucaaradkee oo Mudulood iyo muxaafadka Mudulood hal ayay noo yihiin. Sidaa daraaddeeda hadduu mid xun xataa ku jiro ama mid qadiyad yar ku jiro ama ay wax si ka noqotay, waa inaan waxayna isku haysano oon garbahayna isku haysano. Keena mucaaradkaana inta aan la hadli karno, oon la wadaagi karno, la sheergarayn karno wanaagga walaalnimada aan la wadaagno, keena muxaafadkana sidoo kale aan la wadaagno. Marka waajib saaran weeyaan, ma ahan inaan muxaafadka keliya qaadano oon mucaaradkeena nacno, ma ahan inaan mucaaradka bis qaadano oon muxaafadkeena ka tagno. Adduunyada weliba dadkan Soomaalida ah, mucaarad iyo muxaafad way iswataan, Cabdulaahi. Waa dad garbaha ishaysto, waa dadkan guud iskaga warqaba ayagoo mucaarad iyo muxaafad ah. Sidaa daraaddeeda si lamid ah ayaa waxaan rabaa walaalahayga Mudulood Hiraab, shacabka especially oo ku jiro social mediaha, inay nala qaataan inaan wanaag ka talino, inaana kala fogaanshaha beesha Mudulood aan laga talin. Marka aan maanta ku dhago mid kamida Mudulood oo mucaarad ah, dee midkan mucaaradka ah dad baa isaga naftirkiisa la dhashta isagoo qaldan xataa oo walaalkiis u jeeda oo qaldan, haddana ma jiro qof ogol walaalkiis in lagu xadgudbo ama la xaqiro. Sidaas si lamid ah ayaa waxaan rabnaa marka mucaaradkeena iyo muxaafadkeenaba inaan wada sidano. Siyaasadda waa ku kala duwnaa karnaa, laakiin tan guud ee beesha ay ka midaysan tahay muqadas weeyaan, waa lama taabtaan, waa berimageyso, cid laga hibaysanayo ma jirto. Waxaan ku dhaha waana mid aan dhallinyaradeenna iyo waxgaradkeenna iyo dhaqankeenna iyo madaxdeena iyo mucaaradkeena ay muhiim tahay inaan ka midaysnaano, maasha Allah. Marka taas haddii aan meesha uga baxo, Cabdullaahi, jaaniska aa siisay, wallaahi aad aadan kaaga.
Malyuney, waxaan rabaa oo kale, ikaadi, ikaadi, waxaan rabaa oo kale inaan hal su'aal oo kale kusii weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, annaga dhaqankeena dhaqaalo ma siino, dhaqaalo. Waxaan rabnaa bulshadan Mudulood ee social media annagu aan hoggaanka u nahay, waxaan rabnaa inaan dadkan inay wax aruursadaan ee wax doortaan. Ninka goormaad la qaadi karo nin dhaqan aad u dooratay ama aad u dooran rabto ama kugu matala ama si ku meel matalo ama si buuxdaa kugu matalo. Marka aad ninka wax siiso oo adigu aad gacan ku aruuriso oo aad tidhaahdo gurigan deg, furahan qabso, intaan wax ku martisoor, intaana maxay yahay toole dadka masaakiintaas si intaan anaad aad tidhaahdid, baad la xisaabtami kartaa. Laakiin ninaadba waxbaba siinin oo maxay ahayd iska soo taagan oo guri haddaba meel marti u tagi karo wiil yar sariirta looga dejinayo oo xataa aan si fiican loo maamusayn, xataa inaan barno weeye dadkeena dhaqanku muxuu yahay, muxuu shaqa nuucoo qabtaa dhaqanku. Marka su-aashaas maxaa uga jawaabaysaa, Malyune?
Walaahi aboowe, horta su-aashaada waa su-aal aad iyo aad u fiican oo muhiim ah. Ee horta dhaqankeena annaga dhanka dhaqaalaha markii la dhaho, maasha Allah, waa dad aboo weligood soo dhisnaay, dhanka dhaqaalahana way ka dhisan yihiin, maasha Allah. Dan iyo daruuf horta maanta dhaqankeena haysan ma jirto. Waxaan ku dhahaa waxay ku nool yihiin sida boqortooyada ay u nool yihiin. Waxaan
Taas lama wado. Fiiri, daruuf lagama hadlo. Dhagayso, wax yaraan ku sheegay. Daruuf aniga dhaqaale la'aan inayna ahayn waa ogahay.
Aan dhamaystir.
Niman hantiilayaal ah oo barwaaqaysan, laakiin annagu maxaan tari karnaa horta?
Aan Dhamaysto abo, markaan dhamaysto aad wixii iga soo celinaysaa qaladaad eh. Marka
Haye, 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 ku soco, haye.
Waxaan kala jeedaa sidaa daraaddeeda dhaqankayga hadda tusaale ahaan ugaaskayga iyo iimaankayga iyo malaaqayga iiguma ahan ugaas iyo malaaq iyo ugaas inaan wax siiyo, iiguma ahan inaan biilkooda bixiyo, iiguma ahan inaan aniga aan kambani u sameeyo, laakiin waxay iigu yihiin dhaqan soo jireen ah oo ay igu matalaan oon dadka ugu faano ficeeya oon maxaa dhahaa maamulada ficeyga ugu faano. Weliba dhaqankayga Mudulood Hiraab waxaan ku ammaana oon ku ammaani jiray markii maalinta xumeeda laga reebo, waxaan ku ammaani jiray waa dhaqanka keliya ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimadana aaminsan. Soomaaliya markii la yidhaahdo wax in laga weydiinayana ay tahay dadka keliya ee ayaga wax laga weydiiyo. Marka Xamar safaarad laga furaayo kale, dhaqankayga la'aantiis layskama furo. Ninka cadaanka safaaradda furanaya wuxuu leeyahay dhaqanka Mudulood ha lii geeyo. Marka sidaa daraaddeeda way ku sharfan yihiin maadaama ay uga sarreeyaan dhaqamada kale ee Soomaaliyeed, in ayaga ay yihiin xuduntii Soomaaliya, in ayagana wax laga weydiinayo waxay ii tahay ammaan iyo sharaf. Marka walaahi aboo macaanow, laakiin muhiimaddaa waxay tahay inaan iska warqabno dhaqankayna, aan ka warqabno sida adigu aad carabka ku dhufato, ayagoo ay naga warqabaan axwaasha, aan iska waraysano, shacab ahaan aan isku xirnaano, dhalinyarada iyo haweenka iyo caruurta intaba in aan noqono horta hal ciladaa jirto waxaan inta badan iskaga warqabi la'nahay ayaa waxay tahay, Cabdulaahi, horta qoomkan Mudulood la yidhaahdo, Mudulood iyo Soomaali weeyaan, waa dad Ilaahay tirada ka badiyey. Sidaa daraaddeeda waxaa ku adkaanayso dee markuu dadka xoogaa uu wax tirsan yahay way noqon kartaa inay iska warqabaan, sababtoo dadku wuu tirsan yahay. Laakiin marka uu dadku yahay qolatiin qolatiin, qofki yaqaana yaqaane, markuu bad yahay dee war layskama hayn karo, way adkaanee. Laakiin inteena firfircoon, inteena shacabkeena kale, inaan waxaan isku dayaynaa oo ku dadaalaynaa inaan iska warqabno madaxdeena, kan mucaaradka ah, adeerkay Cali Maxamed Geed.